Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay Somaliland marnaba aqbalaynin in taladeeda lagu soo farageliyo. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay taariikho hore oo ku aadanaa xilliyadii 1993-kii ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale marar ay isku dayeen waddamada reer galbeedku inay faragelin ku samayso talada Somaliland.
Somaliland waxa uu mabda'a inay inta badan iska ilaalisa in talada lagu soo farageliyo. Shirkii Boorama markaan nin Talyaani ahaa safaarada Talyaaniga joogay baa yimid oo sa UN ku ahaa. Markaasuu lacag baan idin keenaya, advisors baan idin keenaya. Waanu diiday. Guurta raggii la talinayay joogay goobjoog kaa baan ahaa markii go'aanka la gaaraya. Lacagtooda la taladooda waxay naga haysta waana qasayaan. Waa markii ugu dhoweyd inay cidi talada nala wadaagto. Halkan 95-kii waxaa noogu yimid ninkii Maraykanka ahaa, ciidankii Maraykanka John Howard loo jiray. Kofi Annan baa la socday. Anuu wasiir daakhiliyana guurtii iyo Cigaaloo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankii iyo xukuumaddaa isugu yimid. Waxaa la yidhi waxaa la keenayaa ciidanka ajnabiga ee AMISOM halkaa joogaa laydin keenaya. Waanu diidnay. Haddaba xafiis baanu furanaa bay dhahdeen. Nin Suudaaniya keenay. Markuu 2 bilood daba joogay ayaa taladii nala qabsaday. Maxaa saa loo yeelay? Maxaa saa loo yeelay? Har cad baan ka xidhnay xafiiska. John Howardno inuu Cigaal baan hadlo, waxaanu ku waa kuu soo dirkaaga waa kuu soo dirayna. Waxaa loo diidayay in talada cidi faraha nala geliso.
Hadalkan madaxweynaha ka soo baxay ayaa ku soo beegmaya xilli dhexdhexaadin ay ka wadaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyeyaasha mucaaridka iyo madaxweynaha, kuwaasoo khilaafkii ugu dambeeyeyna uu ka dhex dhacay markii madaxweynaha ay mucaaridku ku dhaliileen xubnaha uu soo xulay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.